Waxaan doonayaa halkan inaan maanta shirkan jaraayid annagoo isku dhan ururkii Han Mideeye inaanu shaacino oonu bayaamino oonu idiin sheegno. Warqad waxaa jirtay xalay toole social mediaha iyo TV-yada iyo TV-ga qaranka iyo TV-ye kale wareegaysay, isla mar ahaantaana lagu sheegayay in annaga oo ah golihii dhexe in xilkii nagagala qaaday. Waxaan u sheegaynaa bulshada iyo deegaanadii aanu matalaynay inaanay arrintaasi ay tahay arrin niman gaari iyagu ay maaragtay ay wax iyaga un ku koobnaa ay tahay. Golaha dhexe ururku sida la wada ogyahay xeer buu leeyahay, xeerkiisuna waa kan. Sida la wada ogyahay golaha dhexe awood ayuu leeyahay. Qofkan waxa laga saari karaayo waxa weeyaan dad waxaanu nahay shirweyne lagu doortay oo deegaana matala. Sida ogtihiin ururka Han Mideeye wuxuu dhisan yahay hab beelaysan oo qabaa'ilaysan buu dhisan yahay. Waxa weeyaan waxaanu sheegaynaa aanu caddaynaynaa in maaragtay xeerka aanu waafaqsanayn oo waxaasi ay tahay waxay nimankaasi iyaga un ku kooban. Haddaba waxaan maanta caddaynaynaa in Han Mideeye haddaanu nahay anagoo isku dhammaystiran oo ah golihii dhexe iyo qaar maaragtay aanu maaragtay aftin ka hayno oo maanta aan goobtan nagula sugnayn, inaanu nimankaa iyagu keligood iscaleema saaray inaanu xilkii kala noqonnay. Han Mideeyana maanta laga bilaabo inaanu anagu matali doono, annagaana naloo daba fadhiisanaya. Waxaanu badbaadinaynaa sharafteeda iyo ta ehelkayga, waxaanu badbaadinaynaa ta danteyda iyo ta deegaankayga. Waxaanu caddaynaynaa aanu dadkayga u sheegaynaa inay nimankaasi noqdeen niman la isticmaalo oo waxa weeye niman gaari iyo cid gaari ay dabada ka wado. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiya iyo in ciddii maaragtay la socota ayaa maaragtay arrintaasi ka dambaysa. Waxa weeyaan ururku xeer buu leeyahay, xeerkiisii la raacay laga maaragtay majarihu ahaa laga duway. Sidoo kale waxay nagu soo eedeeyeen qodobo inaanu nahay maxaa la dhahdaa xeer dumis ambaan maaragtay been abuur inaanu ka samaynay. Iyagaa hadday cidi dembi gashay iyagaa galay, iyagaana eedaysanayaala, iyagaana xeerkii ka weecday, iyagaa arrin sameeyey tuuganimo iyo khaayinimo sameeyey oonu caddaynteedii haynaa, iyagaa lacaga ku cunay ururka magaciisa ku cunay oo reerka magacooda ku cunay, iyagaa sharaf xumoday maaragtay Han Mideeyey maanta iyagaa ururkii la wada lahaa halkaas soo gaadhsiiyey. Sharaftu waxa weeyaan qofkii aan ceeb lahayn baa ceeb loo sameeya. Annaga Ilaahay maaragtay subxaana watacaala ceeb noomaanu keenin. Waxaanu idiin sheegaynaa nimankaasi inaanay maanta laga bilaabo Han Mideeye mateli karin, inaanay af deegaan ku hadli karin, inay nimankaasi yihiin niman Kulmiya dirsaday. Saddexdaa nin waa saddex nin. Saddexdaa nin waxaanu sheegaynaa inuu Kulmiya dirsaday. Markeega horena waanu is ogeyn. Waxa weeye iyagaa kolba maalinba meel tegayay, maalina muxaarid la kulmay, maalina muxaafid la kulmayay, iyagaa khaayinimada intaa leeg sameeyey. Ururka deegaanka waxyaabqabadkii laga qabtay ugu badnaa dadkii keenay tacabka geliyey baanu halkaa maanta ururku taagan yahay, dadkii soo gaadhsiiyey baanu. Hadday caafimaad noqoto, sida uu doctoorku sheegay, milxiisiin bay ahaayeen. Wallaahi billaahi inaanay wax alaale waxay ururkaa tareen inaanay habeen waxba tareen. Wax alaale waxaa ururka maanta waxqabada ka qabsoomay annagaa tarnay, annagaa qabanay, marageedii markhaatigeedina way leedahay. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaan sharafta Han Mideeyey, sharafta tolkayo iyo sharafta deegaanka ururkaa la wada leeyahay inaanu badbaadinaa baan diyaar u nahay. Nimankaana kalsoonidu waanu kala noqonnay. Waxaan leenahay bal cidda ka feedho weyn tihiin iyo cidda ka xoog weyn tihiin iyo cidda ka caqli badan tihiin baa ka badin doontaa.